Gabaraha isbitaal hebel lagu qalayo, afar cunuge waxay ku dhashay isbitaal hebel, minkiina waa lagala baxa. Gabar taqaana iiga sheekaysa qaracan. Waxaan qaliinkii labaad kadib ku baraarugay naagtii idhahaysay. Assalaamu calaykum, soo dhawaad walaalaha qaaliga YouTube channelka nagala socota, waa Qoyska Qarniga, walaashin Shams. Markale isku soo noqod wanaagsan. Mar hore iigu dambeysay inaan saa idin soo fadhiisto. Alxamdulilah, anoo caafimaad qabin aan idinku soo noqday. Adinkana sidoo kale ilaa idinkaga rajeynaya. Hadda maalmahan dhanka jikada nagala socotay, soo maaha? Alxamdulilah, marka la isku soo noqod wanaagsan. Su-aalo fara badanna way ii yaaleen oo walaalaha ay soo weydiiyeen, walaalaha ay isoo weydiiyeen oo aan rabay inaan uga soo jawaabo, laakiin hal muuqaal kaliya aan kusoo koobi karin. Marba qeyba idinkaga soo jawaabi doona insha Allah. Waa mahadsantiin sida quruxda badana noogu soo dhawaaneysaan oo noogu soo biireysaan. Jasaaka Allahu kheyr. Minankiina waa idin leeyahay, ha ismartiyeenina. Maalmahaas aan u fadhiisan warba agdhudhum waya mis dhahdeen. Marka asxaabi, soo dhawaada. Maasha Allah, si qurux badanaa noogu sheergaraysaan. Walaalo fara badanaa nagu soo biirooyo oo ma arkin oo channelka ku cusub. Waa soo dhaweynaya walaalaha cusub, walaalihii hore noola joogo. Maasha Allah, howshiina wadatiinaan ku dhaha, meeshiina kasii wada. Sheergareynta inay socoto waxaa lagu dareemaya inta badan dad cusubaa kugu soo biiraya. Maasha Allah, kheyr alaadin sii walaalaysaan u garab taagantiin insha Allah. 50-kin waxay raaba nooga dhimanbo, insha Allah waa gaari doonaa 8200 wax camal nooga dhiman insha Allah. Meesha kasii wada rutiinadana, qaabka usoo gudbina, qaabka sii qurux badan oo usoo gudbin doonaa insha Allah. Wax yar iska kooban waa hadirtaa, laakiin insha Allah step by step alla maha, insha Allah waa kusii gudbi doonaa ayagana. Maxaa rabaa marka maanta inaan ma arkino idinla wadaago muuqaalka aan rabo maanta inaan idinla wadaago. Wuxuu ku saabsan yahay su-aalaha ay soo weydiiseen hadda ka hor muuqaal aan soo geliyey. Waxaa liiga soo weydiiyey qaliinka sababaha la ii qalay. Gabar kaleeto abaaya waxay soo weydiisay, waxay tiraahda: "Xaamila ahay, waxaa joogaa Kambaalo, isbitaalada ugu fiican ila soo wadaag iyo waxyaabaha ka socdo, qaabka ma arkino qaliinka, maxaa dadka loogula degdegaa, ma adaa hore lagu qali jiray, see wax u jiraan?" Waxaasoo badana la isoo weydiiyey. Marka taasaa rabaa inaan idinla wadaago walaalahay. Soo dhawaada mar kaleeto. Qaliinka horta waa qadar Ilaahay oo haddana ma arkino ayaantan dambana iska caadiyay noqotay, ayadooba qaliinka laga naxnaxo oo qaliinku uu ma arkino iska yaryahay. Yani wiilkayga curadka laygu qalay oo hadda maalinkaas qaliinka aan galaya, qof walba oo shoogo qaliin ah, maxaa dhacay, maxaa loo qalay, dadkii soo boq walba cunug munool haddii lagu qalay, qof walba afku gacanta saarnaa. Laakiin hadda qaliinka gabdho badan oo caadi u dhali jiray oo waxaan aqaanaa qaliinka doortaan si ay foosha iyo hooska dhalow iyo xanuunkii dhibkaas ay u naceen, ee waxay doortaan inay caadi u dhalaan, in caadi loo qalo ayagoo caafimaad qabo waaya oo dhaqtar qaliin usoo qorin ee dalbadaanba aaba jiraba hadeertaan. Taasaaba hadda nagu soo biirtay. Marka ani markeedii hore cunugeyga curadka markaan dhalaayay, waxaa la isoo dhahay, maxaa la dhihi jiray, muddo fara badanaa kasoo wareegtay, waxaa la isoo dhahay cunugaaga dadab dadab waaye. Sababta kow qaliinka la ii dhahaa idiin sheegaya, sheekada le bilaaw laga soo bilaabo waaye. Cunuga dadab waaye, gacan madaxana wuxuu kula jiraa feeraha, dhinacan kaleetana wuxuu kula jiraa lagu hiyaa la dhahay. Marka qasab qaliin waayaa laisoo dhahay. 10 biloodaana gadaal iska mariyey wiilkayga curadka ah. Dadka qaar ma aaminayaan 10 bilood markaa gadaal iska mariyey oo dadka ay dhahayaan waxbaa kaa qaldan baan haddana waxaan ku dhalay, wallaahi oo bilah oo tala inaan been idiin sheegeen, bishii 11aad yaa January warkiisa yeeshay, bishii 11aad baa 3 maalin ka reebay. Ma aaminaysid? Dadka qaar lagama dhaadhici karo 10 bilood, dadka qaar lagama dhaadhici karo computerka anoo 10 bilooda tagay, laakiin 11 bilood baan wada cunugaas curadkeyga ah. Anas waa taqaaniin. Bis dhakhtarka wuxuu dhahay cunugaan dadabuu kugu yahay, mana dhali kartid. Waxaa la dhahaa Doctor Faqi Alxayaad awal fadhiisa jira, laakiin garas baa leeya ugu tagay. Markaas bis waa kasoo qaraacma. Waxaan ku dhahay Ilaahay xaggiisa igamaad imaa, warkaaga iguma socdo. Waa ka tagay. Cabdicasiis Xaaji Gacalan u tagay, asagana sidoo kaleeto. Adiga sidii iska daba wareegayay, fool yaroo daciif daciif ahaa ay qabatay. Kadib yixdii oo la rabo cunuga markii yixda saas u dilaacday inuu cunuga madaxiisa kusoo xigo, yixdii xaloo kale i dilaacday, maantoo kale fooshi way iga tagtay. Dhakhtarkii markii dambe aabaha iyo weydiidayeen qaliinka iyo hooyaday qaliinka maku faraxsaneen oo yacni warka qaliinka dhanba naguma soconin, ma fahanteen? Ani xataa iguma soconin. Marka aabbaha markii dambe dhakhtarka noogu imaaday, markaasaa waxaa lasoo dhahay, maxaa la dhihi jiray, labadaa naf kala badbaadi. Aabahii markaasaa waaga ku bariyey, ma fahanteen?
Kadib aa liila orday isbitaal SOS aa la igeeyey. Isbitaal SOS markii la igeeyey, foosha marna way qabanay, marna way iga tegay. Intii dhiigagii wax la ii diyaarinaya, Soomaali dhiigaa laisku shubaa, inta dhiig layskuma shubo. Intii dhiigagii la ii diyaarinaya, aabbe markuu isoo agmaro waxaan dhahaa, "Aabbo, masaanaa ila rabtaa?" Waxaan moodaa inuu qalinkii saxiixeen in la iqalaaba ku qanacsanaa. Waa macaaday, ma fahanteen? Bis, alxamdulilah, sidii aa laygu qalay. Marka waxaa jirta 8 bilood anoo ah Anas, wiilkayga curadka Anas, isla 8 bilood anoo ah in maarkin umul saxaafadeed inta habeen fool qabatay, umul saxaafadeed inta la igeeyay, ay dhahday, "Gabadhan koolada minkeeda adag, buskud baan ha cunto." Iska gabar yar ahaay, buskud baankii meelan ku tuuray. Horta cilada daawo naceebka ilaa hadeertaan waa qabaa. Daawadii meelaan ku tuuray. Daawadii markaa meel ku tuuray, sidii unbaan kusii socday. Ugu dambeyn waa tile qalay. Taas waa cunugii koowaad, waa kasoo gudubnay. 8 sano kadib, dadka qaar ilmaha markay isku dhawaadaan, haddii hore lagu soo qalo, waxaa lagu dhahaa waqti badan qaado siaa cunug labaad lagugu qalinaa lahaa mogta. Laakiin wax walba inay qadar yihiin idiin sheegaan. 8 bilood, 8 sano kadib aa adna uurkeeda yeeshay. Isma dhehaynin, maxaan ku idhahdaa, waa lagu qalayaa. 9 bilood iyo 19 beri markaa adna uurkeeda leeyahay baa haddana fooshii qabataa. 19 beri ahayd markaan leeyahay baa fooshii qabatay. Waxaa is dhahay, maadaama hadda kahor lagu soo qalay, isbitaalka markaa iska diiwaan gelinaysidna inaa hore qalin usoo martay, dhiig kar maa leedahay, sokor maa qabtaa, waxaas dhan lagu weydiinaya mogtahay. In hore liisoo qalo waa sheegay. Marka waxaan is dhahay, hadeer baan qalina kugula ordayaan, guriga ku fool qarso. Gurigaadi 2 maalmood fool yaroo iska jajab ah oo yacni iska yaryar aa ihaysay. Bis guriga iskaga fofool qarsanayay. Markii dambeet dhiigaas ku arkay, dhiig markaas ku arkay, waa orodnay, isbitaalkaa tagnay. Isbitaalka markaa saas u tagnay, dhaqtarkii isla markii computer wana saar, daqiiqad gudaheed waa lagu qalaa dhahay. Qaracaan kale haddana dhaqtarkii wejigooba noo bedelaba. Kale kale kale, xaro xaro xaro, soo diyaar, soo diyaarso. Adi suuq Bakaare qof kasoo adeeganaya camal oo qaliinka nooga dhigaba. War niyahow, dadaa naga dambeeyo, waalidaa leenahay, ehelaa leenahay, maxaa kaa qaldan? Familkeena u sheegayna. May, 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 isdiyaarsa, cunug wadnihiisa waa dhacay, biyihii oo cunug ku noolaa. War dhaqaatiirta shahay kugu furaayaan. 15 daqiiqa haystaa, isku soo diyaari. 15-kaas daqiiqa markay kuu dhamaato waa xaroone. Intaas waxaa carab dawaco isi saxiix. Anigii isi saxiixay, maxaan ku rahaa, Ismaaciilna waa is saxiixa, laakiin baron adaa is saxiixaysid, waa is saxiixay. Bis anoo dharkii wixii la ii gelinayo, la i diyaarinayo, kaanoolkii laigu xiraayo, baan hooyaday wacay iyo aabahay. Hooyaday qaracan bl, hooyaday markaas saarneed, ooyintay qabsato waa la yaabay. Wiilkayga curadkan markii lagu qalaa, hooyaday saas oo kaleeto, wallahi ilaa intay sunta iga bixaysa, Soomaaliya sunta lais wada suuxinayay ahayd. Hooyadii ooyintay ooyada waa la yaabay. Laakiin aniga nasiib waxaa u yeeshay dadkii ugu horreeyay Soomaaliya markii ani lagu qalaayay, maxaan ku iraahdayey, leesarka laysku qalaayo, tolin ima tolin. Alxamdulillah, taasuu Ilaahay u gargaaray. Leesar dadkii ugu horreeyay oo leesarka lagu sameeya ahayn, leesarka lagu qalay oo leesarka ma lagu tolaya, sakiin meele kaa sarta camal, sagtin camal ay noqonaysaa. Alxamdulilah, qaliinkii labaad saasoo iigu dhacay, qadarullah. Marka waxaan qaliinkii labaad kadib ku baraarugay naagtii idhahaysay minkaaga kooladiisa way adag tahay ee kaniin buskud baana cun, ayaan qaliinkii labaad kusoo baraarugay. Aasima halkaas ka qaylin, laakiin waa lahaayaa bes, ma fahanteen? Markii qaliinkii labaad igu dhacay leen soo baraarugay inay naagta i tiraahday, gabadhan minkeeda ma furmo, kooladiisa adag ee buskud baan ha cunto. Markii qaliinkii labaad igu dhacay, markaasaa yidhi, Allah, hadda kahor dhaqtarada saas isoo tiri. Waxaana kusii ogaaday adno markaan foolanayay, maxaan ku rahdaayey, maamo dhoole meel lahayo agteena oo istaal iska qotqootaa oo xaafadeed ah aan tegaayo, isoo weysateynayo, gabadha minkeeda ma furno, foosheeda ko ilooma joogto, la isoo haysaa 2 maalin dhan waa qarsanoyaa. Haddaan xagga tagayna, istaalka tagayna, cunugii biyuhu ku noolaa lahaa waa dhamaaday, wadnaha cunugana waa daciif, saasaa deg deg haddana waa lagu qalaa. Marka ani minkeyga kooladiisa ma furmato. Haddii marka taas markii labaad igu dhacday, markii saddexaadaa marka soo hartay, minka dee kooladiis furmeyna qasab waa lagu qalaa mogta. Waxaa soo hartay, maxaa la dhihi jiray, markii saddexaad. Markii saddexaad waa asim. Markii saddexaad waxaan isku dayay inaan ma arkin oo aan wax minka kooladiisa jilcinayo inaan cuno.
Ayaan isku dayoon dadaalo oo ma arkin oo aan minkii afkiisa ma furmaayo la dhahay aan la dagaalamo. Xulbad cab, inta ka dhac, saan sameeyo, qofba talo, qof timir cuno kuleeyahay, qofba wuxuu ku siinaa. Anoo xulbadii hal koob ka cabay waa haddana tashuush kale leegu furay. Haddana waxaa la yiri soco. Socodkii waa socdaa, waa socdaa. Computer as soo saaray, madaxa cunuga booskii hoose laga raba geesoo joogaa. Socodka badi, socodkiyaa badiisa, maalmo ku xanuunsaday bis. Adi markii dambe haddana madaxii meeshiisii wadadii loogu talagalo haddana soo aaday bis. Adna laakiin madaxeeda caadi hoos ugu toosanaa bis. Adi waxaa dhacday, warkaan igu daalin, muuqaalkan waa nagu dheeraanaya, raali ahaada. Waxaa dhacday dhaqtaraan tega haddana isbitaalada, haddana isbitaalada bac kale ka jirtaa. Isbitaal hebel minaa lagula baxay gabaraha, isbitaal hebel lagu qalayo minaa lagula baxay gabar hebel, afar cunuge waxay ku dhashay isbitaal hebel, minkiina waa lagala baxay. Gabar taqaana iiga sheekaysa qaraacan, isbitaalkaas kuma dhali kara. Haddana mid kale aadaha leedana, mid hebel dacwada ku socoto, minaa gabar lagala baxa. Bac kale, mid bac kale ay ugu furmatay. Waa istiqaaraystay. Ilaahay waxaan dhahay midka kheyrka igu jiro ha igu aadiyo. Qaliinka waxaa kaaga daran minkaa la iskala baxaa hala ilaahay ha nagu shartiro. Ma dhahay maanta isbitaal hebel, laakiin khatara iska jirto. Marka Ilaahay daa tala saaratid, meesha fiican isaa kugu aadinaya insha Allah. Marka gabadha oo ma arkin oo idhahda xaamilaha waa dhali rabaa, isbitaalkee fiican? Walaahi midka fiican Ilaahay hakuu dooro. Midkaasaa fiican maku dhihi karin, midkaasaa xunna ma ku dhihi karin, ma fahanteen? Oo midkaasaa fiican haddaan ku dhaho, yacni midkaasaa xun haddaan ku dhaho, khataata galaan galaa maho. Marka iska fahmi kartiin, dad businesskooda faarooda lama galo, laakiin khatartaasaa iska jirto. Gabdhaha minkii lagala baxaa laleeyahay, isbitaalada qaar dacwada ku socotaa leeyahay, laakiin Ilaahay baa ma arkino talada ku filan, talada loo dhiibanaya insha Allah. Mid hebel aniga ma dhahay, laakiin gabar isbitaal ee ku dhashay afar cunug waa lagu qalay, ugu dambeyn waa lagala baxay. Isbitaalo kaletana waa la sheegaya inay saas tahay. Marka saasay tahayna ani Ilaahay baa talada saartay. Kii horoo laygu qalay waa ka bedeshay. Gabdhaha waxaa tala idin siinayaa, isbitaalkii mar lagugu qalo mar labaad ha ku noqonin, meel kale u bedelo. Ani midaa laygu qalay, mid kale u bedeshay, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, saasay wax u dhaceen. Marka Baby Aasi marka ma foosha ma idhahdiin, ma foolaninba, foolba anoo arkin aan isxaadiriyey, because dhaqtarka wuxuu dhahay haddiiba laba qalin ay kugu dhacday caadi inaa u foolatid iska ilow. Maxaan ku irahdaa, laba jeerab waa lagu qalaa kor iyo hoos. Haddaad tiraa waa foolana, riskiyaa geli kartaa. Marka intaada foolaninba, haddiiba mar walbaba waa lagu qalaa lagu dhaha, iska soo xaadiri. Ilaah talada u dhiibtay, waa issoo xaadiriyey. Laakiin wallaahi bilaahi marxalad waxaan arkay cunuga saddexaad dadka dhan meela qabaan mase ani kaligay waaye. Wallaahi bilaa muuqaalkan waa nagu dheeraanaya, mar kale aan iiga soo sheekeynaa. Hadda muuqaalkada intaan kusoo gaarteen waa mahadsantihiin. Muuqaalka muuqaala minta ku kulmeyno, waxaa idinkaga tagaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sii share gareeyhee, like-ta saara. Waa idin salaamayaa.